Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Madaxda Soomaalida iyo wakiilada beesha caalamka oo maanta Muqdisho ku yeelanaya shir looga hadlayo muranka doorashada Soomaaliya hareeyey. Saraakiil ka tirsan AMISOM iyo UN-ka oo xal ka gaaray ismariwaa xoogan oo ka taagnaa qaabka loo sugayo goobta shirka Afisyooni. Al-Shabaab oo saakay aroor hore weerar qaraxyo ku bilowday dagaalna xigay ku qaaday saldhigyo ciidanka dowladda ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Jubbaland oo bandow ku soo rogtay deegaanada maamulkaasi kadib markii dad badan saacadihii aan soo dhaafnay halkaasi ugu geeriyoodeen cudurka koronafirus. Maraykanka oo muddo sannadaa ku kordhiyey cunaqabateynta dhaqaalaha Soomaaliya. Dowladda Kenya oo feejignaan gelisay ciidankeeda iyadoo maanta xusaysa 6 sano guuradii weerarkii dhiigga badani uu ku daatay ee ka dhacay jaamacadda Gaarisa. Qodobada dibadda KNN saaka waxaa ugu waaweyn 6 qof oo lagu dilay waqooyiga dalka Burkina Faso iyo Ruushka oo NATO uga digay inay soo farageliyaan xaaladaha dalka Yukrein.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 3da bisha afaraad Abriil sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeenna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxda Soomaalida iyo wakiilada beesha caalamka ayaa maanta Muqdisho ku yeelanaya shir looga hadlayo muranka doorashada Soomaaliya hareeyey. Warkaasi war ku saabsan saraakiil ka tirsan AMISOM iyo UN-ka oo xal ka gaaray ismirwaaga xoognaa oo ka taagnaa qaabka loo sugayo goobta shirka amnigeedii ee Afisyooni, waxaa inoo faahfaahinaya Yunis Duraan Cali.
Waxaa maanta la filayaa in magaalada Muqdisho si gaara teendha ku taalla xirada Afisyooni ee xindaabka Xalane uu kulanka foolkafoola uu ku dhex maro madaxda maamul goboleedyada shanta ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xubno ka tirsan beesha caalamka, ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo waqti xileedkiisa kol hore dhammaaday. Shirkan waxa uu yimid cadaadis ay beesha caalamka saartay hogaamiyaasha Soomaalida, balse xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkan uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana arrintaasi ka hor yimid maamulka Puntland oo sheegay in qabsoomidda shirkan ay leedahay beesha caalamka oo dadaal arrintaasi gelisay. Kulankan ayaa maanta looga hadlayaa muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashada dalka oo kol hore heshiis ay madaxda ka gaareen, inkastuusan dhaqan gelin heshiiskaasi oo dhacay 17dii Sebteembar sanadkii tagay 2020, iyo ajandaha shirkaasi looga hadlayo inta uu socdo. Shaxda shirka lagu bilaabay ayaa ah dalabkii ay horey u soo gudbiyeen maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ahaa intaanan shirka la furin in laga heshiiyo ajandaha, beesha caalamkuna qayb ka noqoto shirkaas, kaasoo ugu dambeyn la aqbalay. Ammaanka teendhada shirka ayaa la filayaa in ciidamada AMISOM ay sugaan, halka ciidamada ay kala wataan hogaamiyaasha shirka ka qaybgelaya ay uga tegi doonaan bannaanka xarunta shirka Afisyooni, maadaama Puntland iyo Jubbaland horey uga hor yimaadeen in ammaanka xarunta shirka ay sugaan ciidamada dowladda, iyagoo shaki ka muujinaya. Warar kale oo ay sheekaynin ayaa sheegayay in saraakiil ka socotay AMISOM, UN-ka, madaxtooyada iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay isla garteen xalay hoolka teendhada Afisyooni in ammaankeeda ay la wareegto AMISOM, in gudaha teendhada aan lala geli karin askarta hubaysan ee wadata hubka muuqda, in madaxda ay la soo galaan hoolka shirarka ciidamada VIP protection loo yaqaan, lana xadido tiradooda. Dhowr shir oo ka kala dhacay Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo kuwo laysku dayin Muqdisho iyo Garoowe ka dhacaan bilihii aan soo dhaafnay waxaa ku yimid fashil markii dhinacyadan muranka doorashada ka taagan ay ku kala boodeen xalka gaarista arrintaasi. Muran xooggan oo aan xal rasmi ah laga gaarin ayaa hareeyey doorashada Soomaaliya, taas oo keentay in mudaxileedka hay'adaha dowladda uu dhammaaday.
Al-Shabaab ayaa saaka weerar qaraxyo ku bilowday dagaal la xigay ku qaaday saldhigyo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahani Farxaan Maxamed Xuseen.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka aroor hore waxay weerar qaraxyo ku bilowday, dagaalna xigay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdhiigle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa qaatay muddo saacado ah, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah, inkastoo xog badan aan laga helin. Wararka kale ayaa sheegaya in dagaalka ka hor Al-Shabaab labadaasi xero ee ku yaala degmada Awdhiigle ee deegaanka Bariire ay ku weerareen gawaari qaraxyo ay kasoo buuxiyeen. Weerarkan ayaa dhacay abaara 10 saac, waxaana Al-Shabaab jidka ay u galeen inta uu dagaalka socday gawaari gurmad ah oo ka baxday degmada Afgooye. Al-Shabaab oo weerarkan ka hadlay ayaa sheegtay inay dileen askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, si gaara kuwa Gorgor oo ay tababarta dowladda Turkiga, mana shaacin tiro dhab ah sheegashadooda ka sokow. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo aan la hadalnay ayaa weerarkan xaqiijiyey, inkastoo ay sheegeen inay warbaahinta la hadli doonaan saacadaha soo socda, iyaga oo guulo ka sheegtay dagaaladan. Bariire iyo Awdhiigle ayaa dhowr mar sidan oo kale Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen weeraro qaraxyo iyo dagaalna xigay. Dagaalka ayaana istaagay, waxaana meelaha qaar laga maqlayaa rasaas goosgoos ah, waxaana ciidamada dowladda ay wadaan baaritaano sida ay wararka inagu soo gaarayaan. Bariire iyo Awdhiigle ayaa aad iskugu dhow, waxaana halkaasi dadka deegaanka ay ku arkeen, sida ay sheegeen, meydadka askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Dowladda Kenyana waxa ay feejignaan xoogan ay gelisay ciidankeedii amniga, iyadoo oo waddankaasi laga xusayo 6 sano guridii kasoo wareegtay markii la weeraray jaamacadda Gaarisa ee waddankaasi Kenya. Laamaha ammaanka ee waddankaasi Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ay kor ay u qaadeen feejignaanta xoogan ee ciidankoodii amniga ee waddankaasi. 6 sano ayaa laga joogaa markii weerar xoogan lagu qaaday jaamacadda Gaarisa ee waddankaasi Kenya oo Al-Shabaab ay weerareen, dhiig badanna uu ku daatay. Saraakiisha amniga waddankaasi Kenya ayaa sheegay in ay arrintaasi ay u sameynayaan iyadoo suurtagal ay tahay in weeraro kale ay qaadaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ka dhan ah xarumaha waxbarasho ee dalkaasi Kenya. Weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa 2dii bishii Abriil ee 2015-kii waxaa ku geeriyootay 148 arday. Qof goobjoog u ahaa weerarkaasi waxa uu tilmaamay in dadka la bartilmaameysanayay ama ardaydii la bartilmaameysanayay ay u badnaayeen kuwo karishtan ah. Sarkaal u hadlay booliiska ayaa waxa uu wakaaladda amaba jariidada Dheysa uu u sheegay in ay ka hortegi doonaan weerar weliba inta lagu guda jiro xuska 6 sana guradii markii la weeraray jaamacadda Gaarisa laga joogo, in ay ka hortegi doonaan, laamaha amnigana feejignaan xoogana ay ku jiraan. Waxay imaaneysaa arrintaani maalmo uun kadib markii ciidanka waddankaasi Kenya ay magaalada Gaarisa ay ku qabteen saddex qof oo la sheegay in ay hubkoodii ay wateen, kuwaasi oo la tilmaamayo in asal ahaan ay kasoo jeedaan Soomaaliya balse ay wateen dhalasho Kenyaan ah. Lama oga, ayay yidhaahdeen saraakiisha amniga ee dalkaasi Kenya, goobta rasmiga ay doonayeen in ay hubkaasi ay ku weerar tagaan. Maamulka Jubbaland ayaa bandow ku soo rogay deegaanada maamulkaasi kadib markii dad badan halkaasi ay ugu geeriyoodeen saacadihii aynu soo dhaafnay cudurka coronavirus. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Wareegtadani ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa lagu soo saaray go'aano culus oo lagu xakameynayo caabuqa COVID-19, kaasi oo maalmihii dambe aynu kasoo gudubnay si weyna ugu baahay gudaha magaalada Kismaayo. Wareegtadan ayaa waxaa sidoo kale lagu soo saaray go'aano ah in bandow habeenkii ahi magaalada Kismaayo lagu soo rogayo waxay ka bilaabma caawa, oo ay markaasi sheegeen laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland in ay si toosa uga howlgalayaan xaafadaha iyo sidoo kale goobaha ay isugu yimaadaan bulshada.
Markii ay timid xaalad aada u adag oo uu sababay cudurkan dilaaga ah oo safmareenka ah ee COVID-19-ka, taasoo ay soo wajahday Jubbaland dhimasho aada u fara badan oo ka badan intii ayaamihii kalkii hore uu bilowday dhiman jirtay. Waxay xaaladdu maraysaa meel aada u adag. Ilaa iyo shalay Dhimasho in gaaraysa ilaa iyo 26 ayuu marayaa, waana socdaa oo saacadba saacadda ka dambaysa waa soo kordhayaa. Waxaa qabuuriyaha hadda marayaan in ay gacanta lagu qodi waayo oo mashino loo keeno. Waa inuu caadaystaa soona xirtaa afka baalka lagu xirto afmaaska, afsaarka la yidhaahdo ama face mask. Lambar 2, shaqaalaha xafiisyada ee hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn NGOska ah iyo weliba shirkadaha gaarka loo leeyahay waa in ay yareeyaan shaqaalaha xafiiskooda, inta ayna ka maarmin maana inta kalena la fasaxo, iyadoo kuwa sidoo kale waxaa la joojiyey isu imaadka xafladaha arooska, shirarka waaweyn ee goobaha iyo goobaha cayaaraha. Intaa iyagu waa mamnuuc, layskuguma imaan karo. Waxaa sidoo kale la farayaa hay'adaha amniga in ay dhaqangeliyaan bandow ka bilaabanaya 8da habeennimo ilaa iyo salaada subxiga. Amaawiirtan waxay dhaqangelayaan maalinta sabtida ah ee taariikhdu ay tahay 3da bisha afraad 2021.
Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhanka kale waxaa lagu sheegay in muddo 2 asbuuca si ku meel gaar ah loo xirayo goobaha waxbarashada sida iskuulaadka iyo jaamacadaha ku yaala gudaha Kismaayo.
Waxaa wareegtadu faraysaa wasaaradda waxbarashada in ay dhammaan goobaha waxbarashada heer kasta ha noqdeen, mid dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacad iyo kuwo gaarka loo leeyahayba, dhammaan inta in la xiro muddo 2 usbuuc ah inta arrintaas laga hubsanayo natiijadeeda.
Warkan ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu imaanayaa xilli gudaha magaalada Kismaayo uu si weyna ugu baahayay caabuqa COVID-19, kaasi oo saameyn ku yeeshay dadka danyarta ah iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada ku nool gudaha Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Mareykanka ayaa muddo sanada waxay ku kordhisay cunuqabateynta dhaqaale ee Soomaaliya hore ee u saartay. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Joe Biden uu saxiixay wareegto muddo sanad ah lagu kordhinayo cunuqabateynta dhaqaalaha Mareykanka uu ku soo rogay Soomaaliya, kaa oo ay horey u ogolaadeen madaxdii ka horeysay Barack Obama iyo sidoo kale Donald Trump. Biden waxa uu sheegay in xaaladda amniya ee Soomaaliya weli ka jirta ay khatari ay ku tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, taasina ay soo dedejisay in muddo sanad ah lagu sii kordhiyo cunuqabateynta dhaqaale ee saaran Soomaaliya, waxaana la gaarsiiyey ilaa iyo 12-ka Abriil sanadka, amaba waxa ay dhaqaaqaysaa ayaa layidhi 12-ka Abriil ilaa iyo 2022-ka. Biden waxa uu shaaca uu ka qaaday in arrimahaasi ay noqon doonaan mid uu uga dayanayo amaba uu raacayo qodobkii 13,556 wareegtooyinkii hore ay u saxiixeen Obama iyo Donald Trump. Warka subax ayaad weli ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Waddanka Burkina Faso wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in lix qof ugu yaraana lagu dilay waqooyiga waddankaasi Burkina Faso. Wararka ka imaanaya dalka Burkina Faso ayaa sheegaya in lix qof oo iyagu ahaa dad si mutadawacnimo ah ula shaqeeya dowladda waddankaasi Burkina Faso lagu toogtay weerar ka dhacay waqooyiga waddankaasi Burkina Faso. Laba sarkaal oo militariga waddankaasi u hadlay oo diiday magacoodii in warbaahinta loo adeegsado ayaa sheegay in shan qof ugu yaraana lagu dilay weerar ka dhacay waqooyiga waddankaasi Burkina Faso oo ay kooxo xiriir la leh Alqaacida iyo Daacish ay halka ay ka geysteen. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa la tilmaamayaa in la weysanaa, balse markii dambe isaga oo meyd ah laga helay meel duleedka ka ah waqooyiga waddankaasi. Saraakiisha amniga ee dalkaasi Burkina Faso ayaa sheegay in dhinaca waqooyiga waddankaasi ay kusoo xoogeysanayaan kooxaha iyagu taabacsan Alqaacida iyo Daacish. Dalkaasi Burkina Faso ayaa la daalaadhacaya dagaalka uga imaanaya kooxahaasi. Dalka waxa uu dhacaa galbeedka Afrika, hadda waxa uu wajahayaa Dhibaato xoogan oo ay dagaalyahanada Daacish iyo Alqaacida ay ka geysanayaan dhinaca deegaanada waqooyi ee waddankaasi Burkina Faso. Ugu dambeyntiina, dowladda waddankaasi Ruushka ayaa uga digtay NATO in ay ciidamo ay usoo dirto waddankaasi Ukraine, taa oo ay tilmaantay in xiisadu ay sii kordhin karto. Dowladda waddankaasi Ruushka ayaa waxa ay digniin ay u dirtay gaashaanbuurta NATO in ciidamo taageera Ukraine ay usoo dirto waddankaasi. Waxaa jirta warar soo baxaya oo muujinaya in ciidamo ka socda waddankaasi Ruushka ay iyagu ay soo gaareen xadka ay wadaagaan Ukraine iyo sidoo kale waddankaasi Ruushka. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee waddankaasi Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa waxa uu sheegay in Ruushka tallaabooyin ad adaga uu ka qaadi doono haddii NATO isku soo daydo inay ciidamo ay usoo dirto waddankaasi Ukraine. Deegaanada dhinaca bariga dhaca ee Ukraine ayaa waxaa ka soconaya xiisad u dhexaysa ciidamada waddankaasi Ukraine iyo kooxo goonigoosad ah oo iyagu taageero ka helaya dowladda waddankaasi Ruushka. Ciidamada Mareykanka ee ku sugan wadamada Yurub ayaa iyagu la geliyey xaalad feejignaana kadib markii la tilmaamay in la arkay dabaabado dagaal oo ay dowladda Ruushka ay leedahay oo kusii dhowaanaya xadka ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Mas-uul u hadlay gaashaanbuurta NATO ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in Ruushka uu wiiqayo dadaalada hadda soconaya ee lagu dejinayo xiisadda ka taagan bariga waddankaasi Ukraine. Safiirada gaashaanbuurta NATO ayaa kulmay Khamiistii si ay uga doodaan waxyaabaha hadda ka soo cusboonaaday waddankaasi Ukraine. Waxa ay hadalkooda inta ay ku darayaan in xulafadu ay si weyna ay uga walaacsan yihiin dhaqdhaqaaqyada militari ay dowladda Ruushka hadda ay ka dhex wado gudaha waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa isagu kusoo biiray kuwa si kulul u dhaleeceynaya tababarada iyo sidoo kale dhowltuska daandaansi uu ku tilmaamay oo ay dowladda Ruushka ay ka sameynayso dhinaca iyo xadka. Khadka taleefonka ayuu kula hadlay madaxweynaha Ukraine dhigiisa dalkaasi Mareykanka Joe Biden. Mareykanka ma joojin doono, ayuu u sheegay, in uu gacmaha ka laabto dowladda dalkaasi Ukraine iyo shacabkeeda sidii uga difaaci lahaa waxa ay ugu yeereen cadowga waddankaasi Ruushka. Peskov waxa uu sheegay in ciidamada militariga waddankaasi Ukraine aysan ogolaan doonin daandaansi weliba oo kaga yimaada dhinaca bari ee waddankaasi Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ukraine ayaa waxa uu sheegay in ay jirto ciidamo badan oo Ruushka ka socda oo dhinaca soodinta waqooyi ee Ukraine lasoo dhoobay, taasi oo muujinaysa, ayaa la yidhi, in ay suurtagal ay noqon doonto in dagaal labada dowladood uu ka dhex qarxo. Warkii subax ee Radio Kulmiye aad saakay kala socoteenna waa naga intaa.